Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xogta booqashada wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo ku jooga Muqdisho. Waa maxay qirashada Itoobiya ee dagaalada lagu hoobtay ee gobolka Tigreega iyo taageerada ay ka heshay ciidanka dalka Eritrea markii ugu horeysay oo ay ka hadashay? Faahfaahin xoogan ayaa idinka haya. Sacuudiga oo dil ugu hanjabay madaxa guud ee baadhitaanada Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd arrintii hari weyday ee Jamaal Khashoggi. Xaftar oo ugu dambeyntii awooddii iyo hantidii qaranka kusoo wareejiyey dowladda cusub ee wadaagga ah. Imaaraadka oo qorshe dhexdhexaadina isaguna ka dhex bilaabay dalalka Suudaan iyo Ethiopia. Waqooyiga Korea oo dib iyaduna u bilowday in ay tijaabiso gantaalihii awoodda u leh inay xambaaraan gumucyada hubka nukliyeerka, iyo sidoo kale bartimashadii dunida ay soo celisay. Kenyana waxa ay ku dhawaaqday iyaduna inay xeryaha qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dadka Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin muddo 2 toddobaad albaabadaas ku dhufan doonto. Norwayna waxa ay ku dhaxafatay arrimaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadiisa, iyadoo qoraallo kala duwan soo saartay. Qodobadaas iyo kuwa kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Waa 24-kii bishii Maars 2021, waa Arbaca oo mar kale wararkii dunida warbixinay dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay. Markab weyn ayaa waxa uu ku dul xumaaday ama uu ku dul jabay marinka Canal Suez, sida ay kusoo waramayaan waaxaha ama shirkadaha qaabilsan inta badan la socoshada dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Shirkadda la socoshada maraakiibta wax xambaarsan ee la yiraahdo Refinitiv Eikon ayaa sheegtay in markabkan uu u muuqdo mid xayiray Suez Canal kadib markii uu doonayay inuu halkaasi ka gudbo, laakiin uu markabku dhaabtay, sida ay sheegayso. Markabka ayaa waxa uu marayay marinka caalamiga ah ee isku xidha Badda Cas iyo Mediterraneanka, kana mid ah markaasi marinada adduunka ugu mashquulka badan. 200,000 oo tan ayuu markabku awoodaa inuu rara ayuu sida. Qaar badan oo maraakiibtii halkaasi ka gudbi lahayd ayaa la sheegay in markabkan oo la dhaho Evergreen uu isku afgooyey, kadibna halkaasi xayiraad aada u weyn ama jam uu ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah saraakiisha inta badan cilmiga u leh arrimaha maraakiibta ayaa sheegay inay tani keeni karto khasaare aada u weyn iyo daahitaan ku dhaca becshada halkaasi qulqulasa. Halkaad nagala socotaan daawada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay isku soo dhawaansho iyo nabad iyo saansaan nabadeed iyo dabayl nabadeed ee ka dhex muuqato labada dal ee koonfurta Asia ku yaal, hubka sida xun wax u gumaada ee nuclearkana ku hubeysan waa dalalka Pakistan iyo India, ay saansaan nabadeed wadeen, ayaa la sheegay in warqad markaasi niyad wanaag lagu sifeeyey ay ka timid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, Narendra Modi. Mr Modi ayaa warqad toosa oo gacanta lagu soo qoray wuxuu u soo diray, ayaa layidhi, dhigiisa dalkaasi Cimraan Khan. Sida ay kusoo warramayaan saraakiisha Bakistaaniyadu, waxay ku tilmaameen warqadda in ay tahay mid cajiiba marka loo eego siday u koobneed iyo hadallada nuxur kale ku qornaa. Warqadda ayaa waxaa la sheegay inay ku qorneed: Hindiya waxay doonaysaa in ay cilaaqaad aada u wanaagsan oo tanaada ay la yeelato dadka Bakistan, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxay doonaysaa nabad waarta iyo naruuro, iyada oo Hindiya ay mar walba daneynayso cilaaqaad wanaagsan, ayaa layidhi. Sidaas ayaa lagu qoray warqadda, taasoo sidoo kale la sheegay inay Hindiya dhankeeda diyaar u tahay in la abuuro deegaan is-aaminaad iyo ka fogaansho, ayaa layidhi, dhibaatooyinka colaadda iyo argagixisada, ayaa lagu yidhi, taasoo Hindiya u aragtay baa lamid muhiim. Asad Cumar oo kamid ah saraakiisha sarsare xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa warqadda wuxuu ku sifeeyey inay ahayd niyad wanaag. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxa uu ka shaqeynayay in arrimo dhinaca diblomaasiyadda lagu xalilo arrinta. Jananka ciidanka qalabka sida awoodda badan ee dalkaasi Pakistan, Jenaraal Qamar Javed Bajwa, ayaa gorsii horeysay waxa uu ugu baaqay dalka Hindiya inay muujiyaan inay nabadgelyo diyaar u yihiin, isagoo sheegay inay dhankooda ay ku galbi doonaan si wanaagsan. Baryihii ugu dambeeyey waxaa laga raystay gantaalihii ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ee go'doonsan ay tijaabi jirtay. Hase yeeshee waxaa jiray in la sheegay in marka ay noqoto inay ka hadhay hubkeeda iyo damaceeda hubka nuclearka inay gacanta ku dhigto, inay laba jibaarato mooyaane se waxba isbedelin, iyadoo dad badan ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Trump in la khiyaaneeyey oo wiilka markaasi dalkaasi maamula Kim Jong Un uu u muuqday mid ka hoosaaray kubadda markii uu laba kulan oo iska bahabahaya uu kula kulmay magaalooyinka magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam iyo magaalada Singapore ee xarun dalka Singapore. Waxaa la sheegay in haddaba ay Pyongyang iska sii wadato qorshayaasha hubkeeda. Laba gantaal oo culculus ayay ku tijaabisay xeebaha dhinaca galbeed ee Pacifica, kuwaasoo raacay ayaa leebadda, sida ay sheegayaan saraakiisha dhinaca koonfurta oo iyagu indhendheynaya arrinta. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee koonfurta ayaa sheegay inay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo qalab u xayiran, qalab u rakiban.
Waxa uu ku sifeeyey in dalka xayiraadu saaran tahay uu u muuqday mid gantaalaha tijaabinaya. Wakaalada wararka Yonhap News Agency oo xiganaysa sarkaalka ciidamada qalabka sida ee dalka Koonfurta ayaa ku tilmaamay waxa waqooyigu ay tijaabiyeen in uu yahay gantaal aada u culus oo aan ahayn nooca ballistic missileska, laakiin u eg inay ahaayeen kuwa cruise missileska la yiraahdo. Waqooyiga Kuuriya ayaa barihii u dambeeyay oo dhan waxay ku hanjabaysay in ay tijaabada hubkeeda nukliyeerka ee caadiyey doonto. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku sugnaa gobolka Ohio isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu ku tilmaamay inay arrintan ay u muuqato mar kale mid muujinaysa inaysan waxba iska bedelin habdhaqankii foosha xumaa ee wuxuu yidhi dowladda dalkaasi ay samey jirtay. Haatana Kenya oo dhowaan ka carartay dacwadii badda ICJ kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi iskaga hor yimaadeen oo dacwadii muddada u dhexaysay labada dal ay banaysay, kuraasteeduna ay faarujisay, ayaa haatan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Fred Matiang'i waxa uu warqad u diray hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR, iyadoo lasii mariyey madaxa markaasi Kenya ee u qaabilsan hay-addaasi, kaasoo la sheegay in warqad ku suntaneed 23-kii bishii Maarso loo diray hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxoontiga adduunka UNHCR. UNHCR ayaa loo sheegay in 2 toddobaad ama 2 isbuucood gudahood albaabada la isugu dhufto xeryaha qaxoontiga Dadaab iyo Kakuma, kuwaas ay ku eedeeyeen in qulqulatooyinka dhinaca amniga iyo weeraro argagixisay oo lagu qaado gudaha dalka Kenya ay kasoo farcamaan ama halkaasi ay ku leeyihiin markaasi goobo ay ku dhumaaleystaan. Ma jiro wax qol ah oo ka banaanin ama wax fursad oo ka banaan wada hadalada. Tani waxaa weeye mid markaasi u dhexaysa arrimaha caalamiga ah ayaa layidhi, ama axdiyada caalamiga ah iyo arrimaha waajibaadka dhinaca gudaha ayaa lagu yidhi ee Kenya haysato. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen in ay waajibaadka koowaad uu yahay in la badbaadiyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran arrimaha gudaha iyo in dadka Kenya laga badbaadiyo ayaa la weerarada argixisada ka imaanaya. Warqadda Mr Cabdallah ay qortay ayaa waxay sheegtay in ay Mr Cabdallah ay qortay ayaa waxay ku sheegtay gabadha leeda Fadila Cabdallah in ay arrintani ay tahay mid la dejinayo, islamarkaana ay Kenya dalbanayso in qaxoontiga halkaasi laga qaado. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata mid ay Kenya uga dan leedahay inay cadaadiska kusii kordhiso Soomaaliya, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaasha ayaa dhammaantood aaminsan in dadka Soomaaliyeed ee xeryahaasi qaxoontiga ku sugan ay mudan yihiin inay dalkooda hooye kusoo noqdaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan barwaaqooyinka dalka Yurura, iyo in dhulka Kenya ay doonaysay inay qaadato lagu beero oo dib loogu celiyo gobolada Jubbooyinka iyo goobaha kale ee dadku asal ahaan ay ka yimaadeen. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, iyadoo maamulka Yuhuuduna uu mar kale ama dowladda Israa'iil ay mar kale doonayso in ay doorashadii shanaad ama afraad ay qabsato muddo 15 bilood gudaheeda, kadib markii ay kala bixi waayeen dowladda wadaagana la isku qabqabsaday, ayaa haatan waxay sheegayaan TV-yada in natiijada soo bixi doonta ay dhabi ahaanteedba ay muujinayso in dhinacyada oo dhan aysan guuleysan doonin oo cidna aysan ku guuleysan doonin aqlabiyadda baarlamaanka ay u baahan yihiin. Aqalka baarlamaanka ee Knessetka la yiraahdo waa 120, waxaana looga baahan yahay hal dheeri hal oo u dhiganta 161 cidda doonaysa inay dowladda hogaamiso. Waxayse sheegeen inay u muuqato in Netanyahu iyo xisbigiisa ay heli doonaan 53 ilaa 54, halka ka kasoo horjeeda ay iyaguna heli doonaan ayaa layidhi 59 ilaa 58. Xubnaha kale ayaa la sheegay laga tirada badan yahay inay toddoba ama sideed midkood heli doonaan. Si kastaba ha noqotee, saddexda TV ee waaweyn ee Israa'iil ayaa isku raacay arrintaas, taasna waxay ku tilmaameen inay mar kale midigtaag iyo weliba arrin aada u foolxun ay noqon doonto in siyaasadda ay dhinacna ay u dirga weydo. Muslimiintii Rohingya ahaa ee iyaguna ku sugnaa dalka Bangladesh ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyin xoogan ay la soo dirseen kadib markii uu dabqabsaday xerada qaxoontiga ugu weyn ee halkaasi ku dhaqnaayeen. Xerada qaxoontigan oo ay ku dhaqan yihiin 45,000 oo qof in ka badan ayaa la sheegay in dabqabsaday, waxaana xubno sarsare iyo saraakiil u hadashay Qaramada Midoobey ay sheegeen in 15 qof ay loo maleynayo inay ku dhinteen ama ku dhawaad 20 ruux, iyadoo la sheegay in boqolaal qof oo kalena ku dhaawacmeen. Dadka qaarkood ayaa la sheegay inay weli dhismayaasha ku hoos jiraan. Dabka ayaan ilaa haddeerta la garanaynin waxa kiciyey, waxaana ay dadkani ay horey uga soo qaxeen dalkoodii kadib markii si xooga looga soo saaray. Dalka Tanzaniana waxaa iyaguna dhintay shan qof oo la xaqiijiyey in ay qaarkood dhaawac ahaayeen. Ugu dambeyntiina tirada ayaa gaaraysa shan kadib markii isbarasho dhacday lagu joogjoogsaday caruur yaryar markii la sagootinayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna wuxuu khadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi, iyagoo ka wada hadlay ayaa layidhi cilaaqaad hagaajinta labada dal oo ay kamid tahay in ay isla afgarteen in dhaqaalihii ugu weynaa abid ee dhinaca ganacsiga ah ama becsharada ay labada dal kala saxeexi doonaan.
Waxaa la sheegay in guddi qabanqaabaha guddiga loo yaqaano Turkey Italia Intergovernmental Summit uu dhowaan ka dhici doono magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkey. Waxaa la sheegay in 30 bilyan oo dollar oo ganacsi ah ay gaarsiin doonaan heerka ganacsi ee labada dal. Labada dal ayaa sidoo kale si wada jira u cambaareeyay qaaradda Yurub inteeda kale, kuwaas ay ku tilmaameen inay labada dal kaga dhaqaaqeen culayska dadka soo galootiga ah oo markii u horeysay ay ballan ka qabteen ahayd in ay wax ka qabanayaan. Qaybta labaad daqiiqateen, daawadayaal.